Iga teenay maaragta saasoo dhadhahaya, mafahante? Waa nin xanuunsan ileene, damiir ma lahane. Nin isceebeeye waa. Haddana wuxuu rabaa dee naagtii uu ku ceeboobay oo sidoo odaanta u bahdilay oo xelihiisa ahayd oo dee hoosteeda ta sheeteynaya inuu soo naqsadoo rabaa. Damiir xumadiisa, damiir mala mootaade. Haa, damiir ma lahan. Marka maxaa la dhahay, wuuba isku sii hadlayaaba, intuu meel soo fadhiistuu hadlayaa. Wallahi ani ase hadda ahaa lahay waaba dhuuma lahayba, ma fahante? Miidiya dambe maba soo fadhiisa lahaynba haddaan aniga asaga ahaa lahaa. Ha, boostiisa aan ku jiri lahaa, miidiyo waa ta dhuudhuuma lahaa, ma fahante? Ha, ama anoo noola isbaasi lahaa, is aasi lahaa. Marka ninta naagi una rabin, wallahi nintaas weli rajaa ku jirto, because block iyo muu qaban. Wallahi islama hadalno, asna lama soo hadlo, ana lama hadlo, laakiin WhatsAppta friends nahay, TikTok taxtaa follow lamuu naqan, friends nahay, ma fahante? Ha, ninta marta xoogaa wuu i rabaa, ma fahmi? Wallaahi bilaahi aniga nin waa aqaanaa, hadduu ku nacaan ku dhahay istadaa inuu ku caaye, nin huudadii maxay ila soo qabqabsay, idhaafa. Firi, ninta hadduu ku naco, idhaafaniyo, uf, dadkaanaa banacay, idhaafaniyo. Ninta hadduu ku naco, ninta hadduu ku naco oo ku rabin oo aad ka soo booddo, block dhab buu siinaa, block dhab, ha, dhab. Wallaahi block ima saarin, friends aanaa. Wallaahi hadda waxaan soo dhiga wuu arkaya, ma fahamta? Fiidiyoyadaa soo dhigo wuu arki tiriya, because friends aan ah. Anna block asaga ma saarin, oo aniga qofta haddaa tala tagno oo de xumeeyo ama ani aan xumeeyo, block maba saaraba. Ani ma jecli qof inaan block saaro, because qofta haddaa block saarto waaba qiimaaba u yeeshay, waaba la yeesaaba, ma fahamta? Asagana dee block ima saarin. Laakiin nimanta qaar, niman oo block dadka saaraa baa jira. Naagta markay tala tagaan dhab block buu qabanaa, meelaa tala xiriirtaba aa weynaysta. Marta ninka weli meesha waxaa meesha ku jirto inuu weli oo rajo leeyahay oo xumaanta uu sameeyey, ile waa bili aadan, ninka waa qaldami tiriyahay. Xumaanta uu sameeyey isleeyahay gabadha aada u xumeysa, wallaahi bilaahi ana saas dhahda ma ahayn camal, waa ceebeysa. Wallaahi maalintii oo fiidiyooda uu dhahay style way sinaysataa, si niman ayada u sigeynaysaa artay, waana furay. Maalinta uu dhahay, martuu saas ii furo oo saas dhahay oo haye oo inta soo tegi rabay, waxaa dhaha motaa fiidiyodii, walaalow, fiidiyodii taleefonka waa iga xootay, waana ceebeysaa ku dhaaniyo inaa saas samaysa ma ahayn. Hadda martaas fiidiyo, waayo waxaa saas u dhaha waxay ahayd taleefonta martaa saas u tala furaba, fiidiyodii baa iga soo horbaxay asoo dhahaya naagtan ayadoo niman u sigeynaysa arta, saasaan ku fura, asoo dhahay mutta. Wallaahi inuu era tala dhihin. Wuxuu dhaha mataqaanaa? Wuxuu dhahay oo horbaba ma duubteen, saasuu dhaha. Wallahi inuu wax tala dhihin. Ma nintaas dhiidiisaa joogta marta? Nintaas caadi miya? Wallahi saasoo u dhaha inuu wax tala dhihin. Wuxuu yiri mataqaanaa? Oo horbaba ma duubteen uu yiri. Asaa ere waxaa loo duubi waayey, adi maxaa u dhahaysaa ere saas maxaa loo duubi waayey? Ma in lagu dhaafaa moodaa ere niyo nin xanuunsanaa taaye. Marta waa iska sidaas moota ya. Walaahi bilaa ninta doqonta intuu ku xumeeyo oo ku dhibaateeyo oo haddana dee isla sii fiican yahay. Naagi qosolay soo qoro waa maya. Hadda fiiri, hadduu waxaas tas u dhahay ama dee niyadiisa ay joogin, muxuu u yiri horbaba ma duubteen? Muxuu saas u dhaha? Horbaba ma duubteen, horbaba balaayada saasuu dhaha. Walaahi bilaa in la duubta ma rabin, muwaalayaa ninta. Ilaa hadaltaas meel media buu ta dhex dhahaye, jini buu qabaa nintu, nin caadiya maaha mota, because horbaba ma duubteen markuu leeyahay inuu ceeboobo ogyahay, hadee inuu isceebeeyo ogyahay, ma fahanta? Oo ceeboobe, ha, saasuu ogyahay. Ani walaahi bilatala maanta hadduu nin islaameed oo meher igu mehersan oo ahaa lahaa, nin dee asoo i mehersan haddaa istala joojooji lahaa, asoo i mehersan kadibna uu isoo buri lahaa oo hadalladaas waa sinaysataa oo dhihi lahaa, wallaahi lawyer codtaas oo duuban lawyertaa ula tegi lahaa. Lawyeraa leeyahay mutaani, lawyertaa ula tegi lahaa, waa dacwey lahaa, wallah maxkamadaa la duri lahaa, astarta Germany iyo waxaasaa ku dacwey lahaa, maadaama Germany igula noolyahay. Laakiin hadda waaya u dacwey waaya mataqaanaa? Waayo fiiri, maxaa dacwadiisa iisoo durdhay nin shalay i mehersaday? Waayo waxaa u dacwey waayo waxay taa waxaas dhahay nin nintaas istaahilay adig kuma ceebeena is dhaha, maadaama shalay ismehersateen oo xaaskiisa noqotay oo mar marwadiisa aa noqotay oo meher dee wax sahlan ma aha. Qoftaan inaa ismehersatiin oo aad dee Ilaahay hortiisa isku mehersatiin wax sahlan maaha moogtahay. Xaaskiisiyaa tahay, maryihiisi baa tahay. Dee ninku qabo oo maanta tala tagteen haddaa ka hadashid, maryahaadii baa ta hadashay. Asagana dee xaaskiisii hadday tala tagaan oo mar intay naagtiisa noqoto uu furo, uu ceebteeda ta hadlo, uu ceebeeyo, asoo maryihiisa ta hadlaaya tamid tahay. Yacni Maryihiisii buu ceebeeyey, maryihii uu xiran jiray buu ceebeeyey oo ta hadlay. Taasay ta dhigantaa moogta. Marka waxaa is dhahay ninta nin ku mehersado ahaa, nin xalaal kuu mehersado ahaa, ninaa xalaal kula jiifto ahaa, aad kula nooleed, waa ku furiye. Markuu ku furaayo laakiin hadal baa ta baxsaday oo ahaa oo hadal qaldan oo aad u fiicneen oo dhahayo dee naagtan ayadoo dhiman usigeynaysaa ku artay. Hadalkaas aa ta baxsada maho asoo xataa waxaas uu sheegaya ee run ahayn oo been iyo abuuranayo, asoo is dhahayo ceebey naagtan waaba wejiba ulama harow sidii waaba furaysaa camale ista burnaysaa ceeb sii ceebaysoona nintana uu haweysan, laakiin asagaa is ceebeeyay dee, because aniga sababtaa u dacweynaya sababahaasaa kamida. Dadkan hadda soo qoraa Istaahil waa laqa soo qarxiyey, Istaahil walaalkeed Cabdulaahi yaa lagu hor ceebeeyey, walaalkeed Cabdulaahi oo meesha saarana macsi waxaa lagu tilmaamay ninkii baa caaye dhaha dhaha. Isku diraa wadiin, isku dir. Ninta nin ii qabo ahay dee, asaa ceebooba, asaa is ceebeeyey dee. Ha, asagaa is ceebeeyey because nin oo xaastiisa aan naqdo ahaa dee i mehersaday. Ha, maanta ninkii xaastiisa intuu meel usoo fadhiista naaguu furay dee, naagta hadduu furo xataa maray xaastiisa eedmo, maruu mehersaday, maruu qabi jiray. Marba hadduu hore usoo qabiyo, hore usoo mehersaday, waa naagtiisii. Hadduu furo xataa xilihiisii hore ahayd dee, xilihiisii bay soo noqotay, marwadiisii bay noqotay maho. Marka hadduu intuu meel usoo fadhiisto uu caayo ama uu dhibaateeyo, asaga la ceebooba nintaas, asa la ceebooba. Maradaa ka dhacda nintaas Ilaahay hortiisa iyo malaa'igtiisa iyo aakhiradiisi wuu ku ceebooba, mafahmi? Waa nin doqona oo doqon doqon dhalaa u noqday oo dee maaragtay naag u dhaxday oo guursaday oo mehersaday. Hadday xataa xun tahay dee inuu meeshaas meel media oo public inuu ta sheego, ilaa dadku waxay isweydiinayaan nintaa naagta ceebeynayo waaba qabyabe, muxuusaa ula dhaqmaa? Dadaa isdhaha moo wuu mehersaday. Marta sidaa waaye. Marta dee maaragta Ilaahay in laga baqaaroon. Ani walaa waxaas waxba uma aragto, ma fahamto? Maanta waxaa kasii darnaa lahayd nina i qabin oo hal mar i mehersan hadduu i caay lahaa ama waxaasoo dhan oo idhihi lahaa, aan kasii darnaa lahayd, waa ka guba lahaa, aad baa uga guba lahaa. Laakiin nintan wallaahi hadalladaas oo idhaahta ma guban. Dad idhahaya artaya naaya ninta maa iska celisid markuu saas ku dhahaya, maxaa u aamusantaa, maa taleefonta tadaftid, maa muutilisid, maxaa u dilinaa? Idinta meel cilanaa ka fitirteen, isku diraa u joogtiin, fahmay? Meel cilan baa ka fitirteen, laakiin anna meel oo caadiya baa ka fitira aniga, because fiiri, ninaa gurigiisa ku jirto oo no face buu soo qortay oo isagoo marwadiisa ahayd oo ku qabay meel public